Jaamacadda Hargeysa ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha u qabatay ardayda Jaamacadda Hargeysa kulan lagu dhiirigelinayo wax akhriska, kaasoo uu soo agaasimay laybareeriga Jaamacadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Maxamuud Cusmaan oo ah guddoomiyaha laybareeriga Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Doctor Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha akademiga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxayna ka warameen muhiimadda uu leeyahay wax akhriska iyo sida loogu baahan yahay in ardaydu ay uga faa'iidaystaan laybareeriga Jaamacadda Hargeysa.
Ardayga club readingka ku jira, qaybta groupka ku jira ee inta badan libraryga jooga, annaga si gaara ayuu noogu suntan yahay, tixgelin gaarana uu leeyahay, waayo qofku inta badan wuxuu ku dadaalayaa keligii inuu wax aqriyo. Ardayda kale waxaa laga yaabaa inta badan arday kale ay ku xidhan yihiin oo waxaa laga yaabaa qof kale uu sugayaa, laakiin ardayga club readingka waxaa laga yaabaa buuggiisa, casharkiisa, hawshiisa uu wadanaya. Marka waxaan aanu arrinkan loo samaynayaa, hadday reward tahay iyo hadday tahay club readingba, ujeeddadu wax kale ma aha, ardayga inuu dhiirigelin qaato, buug qoro, harumar sameeyo. Waayo dadkan wax qora ee buugaagta qoraaba dee adeer waxuunbay akhriyeen, waxbay fahmeen oo buugtanay fahmeen. Page kastaad akhridaa waxbuu kuu kordhinayaa, hadday tahay horumarkii, hadday tahay dhinac walba. Waxa weeyaan anigu waa soo dhoweyn guudun.
Ujeedka koowaad ee laga leeyahay waxa weeye ardayda in la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo akhriska. Akhriska inaad wax akhridaa macno weyn ayaa ku jira. Aqoontu waa akhris. Kolba inta aad akhrido ayaad fahamtaa ood weelaysaa ood ku dhaqantaa. Akhris inaad akhrido keliya macno badan samayn mayso, laakiin inaad weelayso ood habdhaqankeedii dhaqankeedii la timaado ayaa macno weyna. Waxaa laakiin ka horraysa inaad marka hore aad akhrido oo aad fahamto. Waxaan aaminsanahay attitudekiinnii amba qiyamkiinnii amba halkaad taagnaydeen intaydaan buugaagtan bilaabin iyo maanta inaad kala duwan tihiin.
Axmed Goolcaddo oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, Axmed Habane oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa Doctor Ayaanle oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay wax akhristaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha fadhi ku-dirirka ah ee aan u danta ahayn ehelka waxbarashada.
Tartankuna waa nolosha waxa ugu wanaagsane. Xaasidnimadu ma wanaagsana inay isxaasidaan, laakiin inaad nolosha ku tartantaan waxa weeye mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Libraryga ugu weyn East Africa, libraryga ugu quruxda badanna wuu idin sugayaa. Meel wanaagsan oo aan laydinku yeedhin kolba meel oo barnaamijyadan oo kale, barnaamijkan oo kale libraryga gudihiisa lagu qabto oo dhisan ayaa inoo soo socota. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Xafiiska shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa wuu dhiirigelinayaa ardaydu inay wax akhristaan. Waxaanu dhiirigelinayaa ardayda ugu fiican inay noqdaan berrito. Shalayto halkan aan fadhiyo qof kalea fadhiyey, aniguna berrito waxaan rabaa inaan qaar idinka mid ah hablaha iyo inamadaba aan ku wareejiyo. Laakiin ma rabo inan iyo inan aan waxba akhrisane, waxaan rabaa inan iyo inan soo dadaalay oo tartan ku soo baxaya. Shahaadada ee baan haystaa maaha, shahaadadu waxa weeyaan maxaad ka garanaysaa waxa kugu qoran. Ilaahay idankii siina keeno, laakiin aqoontii meesha lagugu soo dhigayay 4ta bilood, 4ta sanno, 5ta sanno, maxaad ka weelaysay? Taana waxaad ku weelayn kartaa uun waxa weeyaan dee inaad wax akhrisato.
Mushkiladda jirta imika innagu waxaynu nahay dhegaystayaal baynu nahay. Qofku wuxuu tegayaa ilaa iyo dee waxa ilaa ka u yar marka laga soo bilaabo ilaa jaamacaddii. Anu waxaan idhahdaa imika waa dhegaystayaaluun baynu nahay. Wuxuu tegayaa iskuulkuu tegayaa, deetana macallinkii wuu soo dhegaysanayaa, dabeedna haddana gurigii markuu tago wuu tegayaa, private baan qabanayaa buu odhanayaa, haddana wuu ka soo noqonaya, waxa laga mid kale inuu tago, dabeedna isagoo daandaana buu imanaya, dee kolbo haddana waa seexanaya, subaxii halkii buuggii ka soo qaadaya. Laakiin dee akhrisku saa maaha, waxbarashaduna saa maaha. Qofku markuu macallinkii uu u dhigo, marka hore waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waad fahmaysaa markuu macallinku kuu akhriyo, laakiin markaad adigu dib isugu noqoto ee dib u akhrisato ayaad garan karaysaa wixii inaad fahantay iyo inaanad fahmin. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad fahantay, qaar badan oo kaloo madmadowina inuu jiro, waxyaale aad laga yaabo macallinku inuu ka tegayo adiga marka dambe kugu soo dhacay inuu jiro. Deetana dee waxaad ku ogaanaysaa markaad akhrido, laakiin haddii kale casharka waan aqaanaa unbaad odhanaysaa.
Waxaan dhiirigelinayaa runtii ardaydu Inay ka qayb qaataan Readers Clubka, taasoo aan aaminsanahay inay waxtar fara badan u tahay, aqoon fara badanna runtii ardayda u kordhinayso. Markaynu ka hadlayno xagga wax akhriska, runtii qofku hadduu wax akhristo aqoon badan baa u korodha.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda iyagu wax ku akhrista librariga Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo iyaguna ka warbixiyey buugaagtii ay akhriyeen iyo sida ay wax weyn uga bedeshay aqoontii ay Jaamacadda Hargeysa u tegeen.
Qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee la dhaho Hawaale Waran. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 243 bog, cabirkiisuna waa B5. Wuxuu ka kooban yahay lix cutub oo mid waliba ka hadlayo arrimo saameyn ku leh bulshada Geeska Africa. Wuxuu soo bandhigayaa sidii loo noolaa qaybtii dambe ee nustii dambe ee qarnigii hore, oo kasoo bilaabmaysa 1940 ilaa iyo sagaashameeyadii laga soo gaadhayo. Isagoo noloshiisa inoola hadlaya qoraad wuxuu leeyahay: "Waxaan soo gaadhay bulsho dhiibsan, aloosan oo heelan." Wuxuu leeyahay: "Waxaan dhashay waqtigii aqoonta, aftahamada, anshaxa iyo asluubka." Wuxuu noloshaas ayuu qaybaheeda kala duwan inoola hadlayaa. Sidoo kale buugga waxaa la sheegaa in lagu qoray gacanta oo uu Hadraawi ku qoray qalin, markii dambena loo bedelay typing. Buugga waxaa la qorayay muddo dhan 10 sano, oo ah muddo aada u badan. Mucda buuggu waxay ku wareedaysaa noloshii ka jirtay geyiga Geeska Africa nustii dambe ee qarnigii hore. Intaasunbay ku wareedaysaa.
Anigoo u hadlaya ku hadlaya afkii guruubadii ka qayb galay oo dhan, haddaan ka sheekeeyo waxyaalaha faa'iidooyinka ama waxyaalaha laga dheefi karo, inay tahay in horta mar kastood wax akhridid aqoontaad leedahay iyo critical thinkingka la sheego ama fikirkaagu uu sii badanayo. Sidoo kale aad networking samayn kartidoo dadka kula da'da ah ama aad isku xiiseysaan ayaad meel iskugu imanaysaanoo halkaana waxaa kaaga imanayna networking, dadkii isku xiiseynaysa inaad isbarataan.